Xoqxoq iyo hebel uga aarsa iyo taas de Ilaahay baa quluubta daalacanaya dadka. Annaga hor Ilaahay bay naga tahay gabar kastoo Soomaaliyeed oo la dhibaateeyena inaan caawino. Laakiinse mid kale oo waxaa jirta aanan ayada laftigeeda aanan ka xishoonayn inaanu caawino. Gabadhii ay isku tuurtuurayeen maalintii dhaweyto, kii xunkaa Gariiqaan iyo Daahir Calisow, yaa ku yidhi life soo gal, yaa ku yidhi soo waxayso? Gabadhaas ayadoo caawa villadayba ku ballansan tahayba, xilliga villada hala sugo, gabadhaas caawa villada imaan doontaa. Marka waxaan halkan, maadaama ay dayacan yihiin gabdhihii Hawiye, waxaan halkan ka marsanayaa hogaamiyahana dee xilkiisa loo doortay waa gabdhaheenni, gabdhaha Hawiye. Odayaashoodina waa kuwaas dalaq dam dum dalaq. Hebelow, adigu naagtu ma ku fuushay mise adaa fuulay? Ma kaa koraysay mise adaa ka hooseeyey? Miyay foorartay markaa futada farta ka gelinaysay mise way soo jeeday? Lugaha miyay kala haysay mise waa isku xidhato way kuu diiday? Maxaa isku dagaasheen? Waxaasay ku hayaan naclatullahi caleyk. Waa waxa hogaamiyaashoodii u ahaa oo dadkan badbaadin lahaa oo gabdhahooda badbaadin lahaa, waxaasay ka sheekaynayaan. Heblaayo iyo heblaayo, maanta heblaayo maxkamad baa saaran tahay. Waxaa la soo helay kastuumahaagii oo meel yaalla. Maadaama kastuumahaagii la helay, dhiig baan ka qaadnay dhacaankii, markaasaan waxaan ogaanay inuu adiga nin kuu tegey. Nacalad kugu dhacday adiga iyo waxaasaa marka dad u ah hogaamiyaha. Marka waxaan leeyahay hogaamiye, shaqa kuu taalla, shaqaa kuu taalla. Gabdhaha Hawiye iyo gabdhaha Daaroodba adaa ka mas'uula, adaa odaygoodiya. Insha Allahu tacaala waa inaad ka shaqaysid sida gabar kastoo Soomaaliyeed badqabkeeda, nabadeeda, sharafkeeda iyo karaamadeeda looga sheekayn lahaa, looga shaqayn lahaa, tii la dhibaateeyana aan xuquuqdeeda u raadin lahayn. Marka waxaan u taagannahay gabar kastoo Soomaaliyeed oo la dulmo in aanu garab istaagno, laakiinse inaanu dadka isku dirno oo niman iyo naago isku dir isqaba isku dirno iyo naago iyo naago kale isku dirno iyo waraa rag waxaa jooga TikToka, gabdha TikToka jooga isu ballamiya: heblaayoy, adiga iyo heblaayo Walgreenka gadaashiisa, Five Avenue, sarta dheer intaa ka soo leexataan, videona noo soo duuba, kiina adkaada waa maxkamaddan keenaynaa. Waxaasaa TikTok ka socda. Marka walaalayaal, marka insha Allahu tacaala guulaystaan leeyahay. Qof kastoo Soomaaliya arrinkaan u kacana waajib buu saaran weeyaan, weliba ragga. Fahiimana waxaan leenahay in adeer, insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsaha badan baanu kuu soo garab istaagaynaa. Waana salaamaya.
Haa, bismillaahi raxmaan raxiim.
Sidaas.
War horta waa markii ugu dambeeyeen programkaas ka hadlayaan sidaan jeclahay. Marka koowaad aniga waxaan la yaabanahay goorta uu victim qabiil noqday. Qofka victimka ee dhibaataysanaha ah ee la dhibaateeyey xilliga uu qabiil yahay. Adduun waxaan arkaa islaamnimadii iyo soomaalinimadii qadiyaddii guud ay dhimatay baan arkaa. Everyday waxaanu ognahay gabdho sheeganaya heebta annagu aanu nahay baa lagu caawiyaa daaqado kale, kuwa Hawiye iyo kuwa Isaaq iyo kuwii la doonaba. Cid ka daba tagto iyo cid isku qabsato iyo midnama la'an. Gabadhaa haddii ay dhiban tahay, horta mid waxaan ka caddaynaya halkaas: cid Ogaadeena oo dhibkaa gacan kule inayna jirin, oo waxa isdilay ay reer yihiin Ogaadeen iyo Daaroodba bannaanka ka ah. Midna waa saxayaa gabadha la yidhaahdo Hani ee uu soo hadal qaaday ninka odaga ah. Hani toobigeedu meeshaan ma oolin. Gabadhaasi waa gabar maskaxiyan yar xanuunsan, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waana habaryartay. Meeshanna hadda Hani kagama hadlayno. Gabadhaa cayr ha laga fogaado. Taasi waa taas. Midda kale raba inaan sheego, haddii gabadha habaryartaya ay dhibaataysan tahay oo aanu caawinayno, nimanka waxaa loo baahan yahay inaan wax naga dhexeeyo xifaaltanka labada reer ka dhexeeyana bannaan ka dhigno, shaksi shaksi wixii ka dhexeeyana aanu bannaan ka dhigno, oo aan si soomaalinimo leh oo bini'aadanimo leh oo islaamnimo leh aanu u caawino. Annaga gabdhaa nala dhashay, waxaana dhalay waa dumar. Waxa weeyaan inaanu gabadh hadda fictama ku digano, fawdo ka dhigno looma baahna. Intii hadda hadlaysay, hadda ninka ahanada si caadi u hadlay oo saxa, Siciid oo kale sida, laakiin waxaa totally-ba qalad ah qof saddex jeer wejigeeda nooca aragtay u egyahay, aan hadli karin, hooyadii ka dhex ooyeysa social mediaha, inaynu annagana falanqayno oo aanu wax ka dhigano. Gabadha meesha la soo saaro si islaamnimo leh, walaalnimo leh, soomaalinimadana loo garab istaago. Qabiilkeeda iyo qabiil walboo Soomaaliya Iyo cid walba oo halkan joogto, gabadhaas ha soo garab istaagto. Waa gabar saddex jeer la dhibaateeyey, sumcaddeeda lagu xadgudbay, waad ogeydeen. Sideeda kale loogu xadgudbay dhaqan rageedna. Ilmaada reelow, waxaan leenahay haddii uu nin gabadha saa wejigeeda u galayna, nin labada gacmood Allah ka gooyo. Hadday gabdha dileenna, gabadha gabar ciishay ayadu, gabadha ayadoo gabar ah oo sumcad iyo sharaf iyo mustaqbal rabto, intay gabdha soo kaxaysatay gabar ciishay, ayadana bartaasay u dambaynaysaa. Gabadha inoo soo qabta. Nimanyahow, haddii aynu wax facal khayr ah samaynayno, hadal yaroo dhataqayuuna naga hadlaynin. Si qurux badan gabadha ha loo soo qabto, hana loo istaago. Gabadhan ah ee laysku turtuurayaa soo dhegsan la yiri iyo wax lalahaa, uma arka qof fictana, qof lacag raadisa weeye. Waa la falanqay karaa, wixii la doonaa lagaga hadli karaa, sidii la doonana waa loo dhigi karaa. Walow aana jeclayn wiil Daarood Ismaaciila inuu maanta gabar falanqeeyo social media, laakiin gabadha victimka, ilmaada reyaaloyeyna ku diganin, ha la soo qabto. Nin walba oo meesha tuubaraac ka rabana madaxa dhulka ugu dhufa. Nimcaanoo soo qabta, waxaanu haynaan siinaynaa. Wabillahi towfiiq.
Ha, may waa wareysanaa, si Soomaalinimaan u caawinaynaa. Waayahay, ragga loo gudbinaya. Sixir, soo dhow.
Weliba waxaan ballan qaadayaa anoo Sakariyaa oo naas gabar Habar Gidir ah soo nuugay, haddii meeshaa meel ka baxsan oo abdi ay ku helaysa la geeyo, gabadha inaan biilayo inta ay nolol taa ka dhaanta ka helayso.
Siciidow ii dhib.
Maasha Allah, maasha Allah.
Aniga waa
Maasha Allah, maasha Allah, maasha
Zaki.
habaryartay, waa habaryartay.
Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha
Habar Gidir baa ila dhashay, Habar Gidir baa i dhalay. Gabadha Habar Gidirna cid iila siman adduunka ma joogto. Marka ayadoon cidi u tubaraacin gabadhaasi, aanu haddaynu dhaqaalo meesha kale habi ku tahay ama ay sayf ku helayso, ha sheegato, halkaa nooliha loo siiyo. Niyow, anaa biilkeeda iyo waxay u baahan tahay siinayo bilaa tubaraac.
Allah ku barakeeyo, maalka Allah ku barakeeyo,
Waaba
Habar yar guuleys, habar yar guuleys, habar yar guuleyso.
maalka Allah ku barakeeyo.
Waay waay waay.
Xirsi, sii daa, soo dhow.
Bismillah, bismillah. Horta waxa weeye inta kor saaran iyo inta hoos joogta waa idin wada salaamay. Xoogaa yar baa idin dhegeysanayay arrinka laga hadlay. Waxaa rabaa inaan wax yar ku daro. Laakiin mar koowaad, war ciwaan yar baa wataa, gacanta isaar dhammaantiin isoo follow gareeya. Kii horaa laba cish iga xirnaan doonaa, isoo follow gareeya. Bismillah. Horta niman yahow, rag isku yimid baa tihiin. Waxaanan sharaf ahayn ama aanan qurux badnayn qof musiibo ku dhacday ama dhib ku dhacay. Dhibku waxa weeye oo wax dadka Soomaalidooda haysta. Waxa weeye waxaana musiibo unbaa lagu tilmaami karaa, wax ka yar oo hadda lagu sheegi kara ma ah. Haddiidan dhehaynin waxbaan taraynaa oo waan caawinaynaa oo waxbaan ku biirinaynaa oo dhibka haystaan wax kala qayb qaadanaynaa.
Waan caawinaynaa baa lala taagan yahay walaal, halkaa fahan. Waan caawinaynaa baa lala taagan yahay iyo hab walba loo caawin karo.
Aan sii wato Aan sii wato aan sii wato, aan sii wato inaadeer.
Saas u fahan.
In baashu reer gaara loo saariyo ma ah. Qofku gabar weeye, dhibano weeye. Waxa weeye Ilaahay ha u dhib yareeyo, Ilaahay ha u gargaaro. Adinkuna waxa weeye haddii aad wax ku kordhinaysaan, contactigeeda qof kasta waa heli karaa, ha raadsado. Ayadu waxa weeye si gaar ah ama si haddii madal timaado ha lagu caawiyo. Gabar Soomaaliyeed weeye. Waxa weeye hadday waxa weeye reer la jilba hoosa ay ka gaabiyeen, waxa weeye Soomaali waa aragtaa. Wuxuuna waa wax 2 sano ka hor iyo xilli ku dhow bilowday. Markuu Ilaahay kuma darnaadee, dee waxa lagu taro, laakiin waa la falanqeynaa, waa ceeb ilaa adeeryaalo. Taa baan idin sheegaya, waanu haysantiin.
Waaya, halkaasa kaa salaam halkaa. Waayahay, halkaasa su'aal kaa weydiinaya. Xirsiow, soo dhowow. Nin Habar Gidira baa tahay, gabadhaasna waa gabadh Habar Gidira marka reer ahaan la eego, waana gabadh Soomaaliyeed oo annagoo dhan walaalaheed baa nahay. Horta taa kubiyo cab. Waana gabadh u qalantay in la caawiyo maadaama ay dhibaato xoog leh ku dhacday. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay in adeer social mediahan
Nimcaanow, su-aashiisa inaad intaa su-aasha weydiin maa ninka odagaa la hadlo.
May, waad la hadlaysaa, halkaa su-aala ka jawaabaysaad, kadibna hadalkaa waad qaadanaysaa.
Haye.
Su-aasheedu waxay tahay ragga social mediaha ku jira ee beelaha Hawiye 24 hours gabdho kale oo dee kibir iyo nooc walba leh ama barnaamijyo aan dee muhiim ba ahayn oo hebel iyo hebel baa isqaba, hebel hebel baa kana, iyagoo noocaas u dhaqmaya baa caawimaad iyo dhaqaale lagu bixiyaa.
Haye.
Gabadhaasi miyayna ka mudnayn in la caawiyo oo Soomaalinimo lagu garab istaago ama faamil ahaan loo garab istaago? Aysan ka mudnayn dhaqaalaha lagu bixinayo dadka qurbaha jooga iyo dadka aanan mudnayn ee si kibir ama kiyo qof ay ku xumaynayaan ay barnaamijkaa samaynayaan? Soo kama mudna iyadu oo victim dhaba maaha?
In adeer way ka mudan tahay, waana xaqiiqo. Waxa weeye dad ayada ka mudan boqolaal kun iyo ka badanba lagu bixinayay ayadoo aysan waqti uga dheeran, way ka mudan tahay. Laakiin dad baa ka gaabiyey. Marka haddii wax la tarayo in adeer wax la taro, arrimahaas inaa ka hadla anu ma rabo. Marka su'aalaada ay weydiin adeer waan hastaa, waa ku salaamaya.
Su-aasha laakiin inaa ka jawaabto soo ku weydiini kara.
Okay. Daahir, u kaadi maajo, inaad u kaadi. Horta dhegeysta inaad ero bal fiiri hadda Xirsiyow, nin Habargedir aad tahay. Qabiil meeshaan dee kule tacaaruf weeye, waa qabiil baa meeshaan lagu joogaa. Isqabashadana hadda fiiri, sagaal nin baan nahay, Adigu kolley nin Habargidir ahaa tahay, laakiin sideedda kale saan qiyaasaya waa Daarood, haddaana qaldanayn. Fiiri, anigu nin Majeerteen aan ahay iyo Cumar Maxamuud Cabdi Ciise baan ahay. Shalayto waxaa saaraa qol sagaal Habargidir, sideed Habargidiraa saarayd. Waa Habargidir, xataa Abgaal kuma jiro, cid kale kuma jiro, Mursada kuma jiro. Sideed Habargidiraa saarayd. Sideeddaa nin ee meeshaa saaran waxay ka hadlayeen ariya xayihiin qabiil maaha miya dadkan xaymaha over badhaan xayihiin abay ku hayeen, gabar bay ka dhigayeen qabiil oo ayagu weliba ay qabiil ahaan inay qabiil ku bahdilaan raadinayeen. Malay maqlaa amase aga go'ay qodku, Nimcaanow?
Maqlaa, si toos, si toos.
Okay, fiiri haddaba sida marka dadku kale yihiin baan kuu sheegayaa. Hadda Sakariye, Muxsin, Siciid, laba nin, aniga, Maajo, maxaan ku idhahdaa, Kay Biciidyan, intayaduba waxaanu ka hadlaynaa war ma leh, ma aha qabiil, ma aha gabadhii. Annagu inteena isku jifaan nahay. Haddii mid annaga naga midi si xun u qaldo oo si xun u hadlo, toddobada kalaa qabanaysa xornaya. Ey, you stop, waxaa ka hadlayna. Ey, ey, maxaa ka qaldan? War deji, maxaa ka siiya gabadhu? Ila adeertood ma aha gabadhaa dhalasho, waa Hawiye, waa Soomaali. Laakiin inteena aniga hadda waxaan meesha u fadhinaa haddii mid qaldamo. Meye, ma tegey. Haddii mid qaldamo inay Haddii mid qaldamo in ay inta kale
Soo deg baa layidhi, soo deg, soo deg, soo deg baa layidhi.
May, waa joogaan, waa joogaan, macalcartan baa jooga.
yidhahdaan waa joogaan, waa joogaan. Firi, Haddii mid qaldamo inay yidhaahdaan, ey jooji Sakariya.
Macalcartan baa jooga.
Hadda fiiri, niman yahow, ninkii aan ka maqlo isagoo si xun u falaqaynaya habartin habaryarnimada iyo waxaan iska daa, macnaha wiil Daarooda wey si u hadlaya baa ujeedaa. Marka idinku ma yeeli kartaan oo noocaa ma isu qaban kartaan oo ma samayn kartaan? Waa maya, ma samayn kartaan. Haddaba inaanu kala dhaqan nahay oo aanan isku dhaqan ahayn oo aanan challenge ku jirin oo aanu dad Soomaalinimo u taagan iyo dad challenge ku taagan oo qabiil inay u gafaan aanu kala nahay ogaada, saa u kala ogaada. Markhaatigeediina waka ah, waa shalay, waa daraad, waa tii ka horraysay, waa tii ka sii horraysay. War gabdhuhu waa nala wada dhasheen. Hadday maanta mid Daarada dhiman tahay, berri mid Hawiyaabaa dhibatoonaysa. War waxaan ma fiicina, ma isma odhan kartaan idinku. Laakiin annaga hadda waxaanu taagannahay gabadhaa Daaroodnimo, Soomaalinimo, ehelnimo, amnigeeda, mustaqbalkeeda aanu ka shaqaynaanu taagannahay, kulligay isku raacsannahay iyo inta hoos fadhidaba, maasha Allah, bay soo wada qorayaan. Laakiin idinku taama yeeli kartaan inaadeen. Hadalkiina baa ka baxay.
Bismillah. Muudgal, muudgal. Horta Hanad Xasanow, anigu barnaamij gabadha kaalama hadlin. Horta rag baa waxa kugu sameeyey. Haddaad caawinayso, caawashadu ayaga ku mudnayd, laakiin de gabadhu meesha waa lagu caawinayay, arrimaheeda waxa weeye bulshada loo soo bandhigayay. Gabadha qurub bay joogtaa, gabadha qurux badan oo dhibka haysan bay ahayd. Gabarna adeertoon oo Soomaaliyeed oo habareertay oo sharaf la weeye, waxna dhihi mayno. Gabar dhib gaara hadda uu ka muuqday, cayaal laga qaatay iyo waxaa lamid ahayd, waana hooyo. Waxa weeye xanuunkeed qof kastoo dareen leh bini'aadana dareemi kara, hooyo Soomaaliyeed weeye. Marka hadduu Daar Colis oo kugu sameeyo saa ku yeelay, dee bal asiga u tago oo u cawo. Anigu waxa weeye gabadhan anigu nama caayin, waxna nama aanan oran. Marka in adeero haddaad cawanayso, kiisaa ku soo yeel, bal orod u cawo. In adeertaana adaa ceshan kara haddaad wax
Waay Xirsi, halkaas su'aal kaa weydiinaya. May, ukaadi, ukaadi, ukaadi.
No, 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 Nimcaan, muudgal.
May, su'aala ka soo baxaya.
Nimcaan, muudgal dee, maxaa kaa qaldan dee, Nimcaan?
Dee inaad dood inay noqoto ma raba dee dood idin dhex marto ma raba dee anigu dee.
Maxaa kaa qaldan? No. No. Ma rabo dee.
Maya, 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 Tobigayga waalina.
Maxay tahay? Wuxuu ku hadlaya maqashaada.
Inaad topiga hortayga waalina waa ku keenay.
Anadoo waa cabanaysaa soo haddaba Markaa waxba aan u jawaaba dee qofka dee, Nimcaan.
Maya, waa lagu keenayaa mikrofoonka. Maya, waa lagu dee mikrofoonkan ku keena dee. Haddaad dhegeysato bilaaya moogtahay.
Naga dee wiilka abtibaad u tahay, abtibaad u tahay, naga badaa kor u tuurdire.
Hanadow. Hanadow.
Muudgalniyo habar dhilaahow, khaniisada dhashay daaradama dhalin habarta anagaa naqaane.
Warna callaa Dhiladii ku dhashay ku yaala gabadha nagu dulcaayin.
Dhegeyso, muudgal, waxbaa kuu sheegay.
See u caayaysaa, see u caayaysaa gabadha walaalo?
Maya dee habar Khaniisada ahaa, habar khaniisada dhilaa baa dhashay.
Inaadeer.
Gal Sakariyo, anaa aqaane kana kale.
Inaadeer, ha nagu dulcaayin gabadha, naxalad baa ku dhashay.
Dhegeyso inaadeer, fiiri.
Ninkan gabadhan adeertahay ayaa dhashay in adeer.
Anigu Inaadeer, dhegeysta.
Waxaa samaysaa.
Haddaba Hadday saas meel xun bay ku korisay, dhegeyso. Hadday dhashayna waxbaa idiin sheegaya, dhegeyso, fiiri. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, bal sidaan ula hadlay fiiri. War ma isqabataan haddaa hawyatiin baan idhi. Maxaa la yidhi? Waa cabanaysaa. Haddaba ma cabanayo inaadeer. Waxaan aniga ii muuqdaa middaa adiga kula dhalatay cid qabiil kula sheeganaysa oo marna aad baasamiir moodido babliga soo dhigo aadan u gurman, marna inta raggii Muudgal.
Gabdhuu caaya dee Nimcaano. Gabdhuu caaya.
Muudgal adeer gacaliya, gabar ilma laga qaaday.
Gabdhuu caaya.
Muudgal.
War dee Nimcaanow, Nimcaanow, ma naga habaysid meesha.
Waraadhaha, waraadaha, dhegeysta. Dhegeysta waraada, dhegeysta. Nin eeg meheradan aniga iskale.
Hadalka ma la iiga baxayaa dee?
Waa lagaaga baxayaa Hanadow, adigana hal lagu saxo in adeer. Qodobka lagaa saxaya waxay tahay ninkaasi habka uu kuula hadlay waad ula hadli kartaa, kuma diidani. Laakiin in adeer wixii inuu meeg noqdaan anigu diidanaho inaan dad idiin dhexaysiyaa rabay. Anyway, hadda haddaabaad ninkaa u jawaabaysa hadalkii adaa watee.
Ha.
Intaad sii dayso wixii gabdhaha gaf ku noqonaya inaga daaya. Arrimahaad ka doodaysaan afka sugaanta bara, micnaheedu waa sidaa xikmadda hadalku.
Maya, fiiri, adiga baa cabayda.
Baa la yidhi adiga aminaad cabe idid kaa u tag wareedhe. Gabadha aad inta la soo saaray meeshaas aad soo saarteen la yidhi maasha Allah Hawiya dhahayn, aryaa xay tahay, gacan maa lagu sameeyey, aryaa qurux badan, aryaa xay tahay, saa u eg tahay, aryaa saa u eg tahay aad lahaydeen weeye. Kama cabanayo. Markaasay warna allaa idinkiiyo waalidiintiinaba ku yaale, wax noo sheega, maxaad noogu yeerteen lahayd oo si laandheeranimo u hadlaysa. Markaasaad lambare ka raadiseen. Anigu hadda lambarkeedii baan hayaa, hooyadeeda cabanaysaan hayaa, walaalkeeda ila hadlayo recordinaan hayaa, in adeerkeed baan hayaa oo ila hadlayo cod iisoo duubaya. Qol baan inta soo furaan saan doono odhan karaa. Nabarrada ku yaalla ee silaca ka muuqda waad aragta. Aad gabadhan quruxdeeda aad la yaabteen idinku waxba idinkagama baahna, laakiin ciil aad qabtaan baa kuwaasaa ciil qaba. Haddaan ciil adoo kale saa u qabtid aana ciil u qabo inaad firi Hawiyow ama midkaagaan ciddaa tahay ma aqaanugiyo kolley firi dameer gacal xaayow firi. Haddaan ciil qabo inta qol soo furto baan sawiradeeda soo saarsaaran lahaa meesha, oran lahaa daya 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 daya. Laakiin waxaan ogahay gabar Soomaaliyeed oo dhib loo geystay oo silicsan oo tol weyday oo in adeerkeed intuu soo qaato qol soo saartay.
Naga daa aanada ku cararay, naga daa marka.
Aniga soo dhig meegan macana meegan.
Soo dhig maanta nin buulaa gacanta kulmaadlini.
Waa ku keenaya.
Ma hadduu hadlaan anigu laba dhabaan noqonaya ha hadlee maadaysi hadduu hadlaan dhabay doona ma joogo
Anaga u jawaabayna dee, anaga u jawaabayna.
Maya maya topic maya Okay, ha iga waalina marka topic ha iga waalina.
Wiilka xaqiisa meesha ma fadhiyo.
Topiga lagu soo celiyeen.
Ha iga waalina, topiga kusoo laabano.
Topiga yaan la khaldin adeer, wixii topiga khaldayana inaad qabadee afka qabadee adigu.
Fiiriya, dhegeysta.
Nimcaano, hal one minute baan qaadanaa, waana ku daba qaadanaa, wax khaldan orama inaad
Way
raacsaa daarto cartan waa israacsan.
Muud iska galday adigana abti. Niyo dadka wada qinjirka maxay ahaayeen?
Hanadow soo hoori marka soo hoori hanadow.
Abti muud iska gal adigana.
Ma waxa weeye ninka hadduu tagay waxba oran maayo dee, sii soco. Ma soo noqday? Okay, waa soo joogaa.
Way waa joogaa.
Fiiri marka, fiiri marka, waxaan ku soo hoorinayaa anigu gabar waa gabar, waa hooyo, waa sodo, waa dumaashi, waa gabari waxay tahay baan aqaanaa. Ciil baad qabtaa. Haddaan ciil qabto maanta sawirada social media yaalla gabadhaa maskiinta ah ee noo baahan waa ka badan tahay. Maxaa kaa galay? Qof walbaa naxaya codkii oo duuban, hooyo ooyeysaa taalla meesha tan, walaalaheedoo caban cabanayaa jooga oo leh oo annagu aanu lahayn oo aanu ka jawaabi weynay. Huqdeedii baanu qabnaaye maantoo Nairobi la joogana waxba kama qaban karno baa yaalla codkii inta sawirasaa marka cod daari karaa odhan karaa bal dhegaysta. Ciil ma qaba marka anigu in ciisoodana waa ka weynahay inaad waxaanu isweydiinay toddoba nin baa halkaa saaran baan ku idhi, siddeed nin baa saaran meeshaa oo Daarood ah. Siddeeddaa nin waxay ka hadlayaa gabadhaa maskiintaa Soomaalinimo iyo walaaltinimaha loo caawiyo, nolosheeda iyo mustaqbalkeeda dambe aanu dhisno bay ka hadlayaan. Haddaad qabiil tahay Hawiyaa adigu sidaa ma odhan kartaayo? Idinkoon wax xun oo fool xun iyo qabiil u tuuba raacin sidaa ma u dhaqmi kartaan baan ku idhi. Waxbaan ku weydiiyey, isku dhaqan ma ahayn baan ku idhi. Wiil Daarood aan ahay oo dhaqanle baan ahay baan kugu idhi. Cabdi Ciisaani cid ahay carriga aanu ku noolahay baanu u kala nahay baan ku idhi. Dad iyo dad iyo maxaan u kala nahay iyo duwaa ugu kala noolahay baan ku idhi. Markaasaa tiri ciil baad qabtaa. Marka waxbaan kuu sheegaya nimcano, haddii hadalka uu ku soo noqdo oo meel xun uu ka xiro lama qaban karo, barta ugu xun baan ka xiraya wallaahi.
Ma inaadeer maya wax ayo qolka gabdhaha quseeya ma aniga qolkayga maaragtay kama dhacdo, laakiin wixii dooda iyo dhibeyda waa gooni. Talabaad mawduuca in lagu soo laabtaa baan anigu jeclaan lahaa.
May cay maba jirto, ka wareeg nimcaana inaad ka wareeg inaad muud iigal.
Maadaa hadlaya cartan, maadaa hadal qaadanay maya? Sii dawaay.
Ha, muud iigal.
Sii dawaay, mawduucana wareejinayna insha Allah, sii daay.
War waa lay maqlaa soma? Waa lay maqlaa akhyaar hoos.
Wanaagsan, sii daa.
Okay, dhegeysta marka. Moogtaa lama rabo moogtaa in caawo dhan laiska jiirto wax aan jirin la sheego. Waniyo anaa hadda confirm idin siinaya, anoo abaanduulihii guudaha Hawiye ah, confirm anaa idin siinaya. Gabar Hawiye ah oo cabanaysa hadday idin timaado ama wax si ka yihiin caawiya, anaa idin leh. Laakiin 24-ka saac waxaa qol Hawiye saara, weliba qolka Daara Calasoo ka cabanaya ee mid ilma lagu inkira iyo mid kale iyo laga caawinayo, nin waa gabdho Daarood, weliba waa Hanad in adeertiis, gabar Cabdi Ciise ah weeye. Wixii uuntu meesha la koray laga murmayey ee dhahaysa warbax ee ilintir, barnaamij la dhaho ilintirka gabdhaha Daarood baa qolka Daahir ka socda. 24-ka saacna waxaa la caawiyo ee ka barooranaya ee meeshaa saaran waa gabar Daarood ah.
Weliba gabdhaha ma jeertaa anaa
Nimcaana marka topic waa ka baxay.
Waay, hal su'aal. Wareedha muudgal, may muudgal, wareedha muudgal, muudgal.
Yaa, maxaa kaa qaldaniyow? Anaa dhabe labadaba anaa ilaa Cabdi
Wareedha wareedha wareeda fiiri, dhegeysta. Wareedha, dhegeysta, dhegeysta, meesha iga waalinay, dhegeysta. Okay, Cartan, halkaasaan su'aal kaa weydiinayna adeer. Gabdhuhu way naga dhexeeyaan, gabdhaha Daarood iyo gabdhaha Hawiye waa isku mid. Arrintan waa isla aaminsanahay, soo ma?
Wani anaaba Nimcaanow hadda waxaa kulay dhegeyso, gabar Hawiye ah oo cabanaysa oo la yaqaan hadday idiin timaado caawiya. Anigu TikTok maba soo galeenba hadday walaashay ay caawinaa ii kay hadniyo hadday walaashay.
May, adaa su'aal wata, su'aal baan ku weydiinayaa, su'aal baan ku hayaa.
Hadalka waa dhexgalayne, aad dhamaysto kadib su'aalaha
Ka dhamaado ninku.
Mahanad baa u jawaabaysaa mise topic furan? May u kaadi, wareedha.
Ma
No, dhegeysta. Hanadow, hanadow, de mudiga galta, anu labadiina meeg idiinma hayo. Hanad iyo Xirsi way soo wada hadleen, topic waa furan yahay.
Ka fahmaynaa doodiisa, ka fahmaynaa, u sii daa.
Waa doodada oo ka baxay.
May, anigu dadka inaan su'aalo weydiiyaan rabaa dee.
Nimcaana dooda waa fahmi fiican waay.
Dadka in su'aal la weydiiyo, topic uu furnaado, ragga kale si ay u falaqan u helaan baa la rabaa.
Hadda sidan waa midgaanima maajigoyo, muud iska gal. Ma hal nin oo hadda noo yimid oo noo jawaabayaano yaa 10 muudka uga soo baxaysaan?
Sakariyow.
Dooda qol buu ku furan yahay, difaac buu ku furan yahay.
Sakariyow, Sakariyow, ugaas waxaa samaysaa walaal Maajo, adiguna muudahow, ninka hadalka iskale isaga iskale. Cartan, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, gabdhaha Soomaaliyeed way noo siman yihiin, gabdhaha Daarood, gabdhaha Hawiye isku mid.
Adeerow, hadalka
Wareedha, maxaa warni qofkan hanada maxaa ka qaldan? Warni waryaa hanadow, adeer waa iska kaa dejinaya dee.
Xasan oo mayg ma hadde, anado mayg ma.
Waxaan haddaad meeg doonaysa inaad ka dhigto Sug inadeer, haddaad doonaysa hanadow inaad meeg ka dhigto, dee adiga Cartan baan meega idiin qaybeynaa, siina daaya.
Muud galanayo.
Haddaad doonayso topic-ga in raggoo dhan u furnaadana, su'aalahan isweydiino inadeer. Labadaa point waa inaan kala qaadanaa.
Maya, hal eray iga maqal wey. Adna eray aan ku idhaahda maqal. Ninku markuu hadalkiisa iyo meesha uu u socdo aad fahantid oo uu hadalkiisa dhammaysto, su'aal ka weydiiye.
Haye, maxaa rabtaa?
Maxaad maba dhammaysana, maxaad su'aal weydiisaa? Horta ha dhammaysto qofka hadalkiisa, su'aal weydiiye. Markaa qolka adaalo marti ku naaye ha igu soo oran anige ha dhammaysto halkuna, kadib su'aalaha weydii.
Toos. Meel kale kama furno. Fahmi fiican ay ka furantaa niyow. Meel kale inuu aado ma hadde ninkan.
Hadalka ka baxa kadib hadla.
Meeshu mayg ma hadde, xataa inta lagu furan yahay niyow.
Dee ninka isu daa, nin bay wada hadlayaan inaadeer Maajo, maxaa khaldan?
Dooda hal qof bay ka furan tahay. Gabar baa lagu caawinaya.
Maajigo, maxaa khaldan dee inaadeer? Ninka ninka u daa.
Kaniisadii ku muud galanayo.
Okay, labadiinu muudgala, labadiinu muudgala. Cartanow, inaadeer muudgala. Marka Cartan baa hadalka iskale, raggiina kale muud ahaada, naga daaya waxan. Marka Cartanow, sii daa inaadeer.
Dhamaysto.
Wax barnaamijkii qaseen moogtahay, sii daa.
Hadalkaa dhamaysto, anu qof
Wax gabdhacayana kusoo, wax gabdhacayana kusoo dirna meesha, sii daa.
Horniya dhegeysta, fiiriya. Aniga TikToka intaa rag dhex imaado maba kaftameenba. Hadday walaashay heer ay gaarto intay qol ka cabato, dad kale u tagto, ay ka cabato, ka cabaado, TikToka ma jooginba aniga. Laakiin waxaa indha adayg meeshaan yaallaa wuxuu yahay nin walaashiis 24-ka saac ooynayso oo la caawinayo oo ayadii guriga kirada laga bixinayo ee qol saaran baa wuxuu rabaa nin walaashiis sharfantoo guriga u joogto inuu la kaftamo. Taasaa ceeb ah, fadeexa ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Halka haddii galabta gabaraha Wiyaa lasoo saaro maantay oo ay tiraa waxaasa iga qaldan, hala i caawiyo, oo ay GBN la yaqaan, TikToka taa kor turaas kaga baxaya hadda anaa idin leh. Laakiin hanadow, gabadhii Cabdi Ciise 24-ka saac macnaha lacagaas ka oysa oo qolkaas laga caawiyo oo kire laga bixiyo, inaadan marka maba ila kaftami kartide, ceebtaada asturo oo walaashaas soo astur, kadib ragga dhex ima ogolayaasha ka kaftama imoniyo.
Waay, hanad baa la mooshin gareeyay. Marka sii daa hanad uu ku mooshin gareeyay.
Thank you very much. Horta aniga Ma waa mahadsan tahay.
Haddaba hadalkaan kuu diido, sii daa.
Horta aniga haddii walaashay oo kala waran inta video laga duuba halkaasaa u kala taalla oo la leeyahay subxaan Allah, ma webiba, ma bini aadamba, ma qof baa la leeyahay, oo wallaahi ah, oo weliba wiil Daaroodii ku sameeyey, walaa baa TikTok imaadeen iyo bilaahi talaa ilaah bay iga tahay baana imaadeen. Saas waxa aad moodid aan la garan waayo la leeyahay, ma glucose baa, ma booraj baa, maxaa qaldan? Anoo walaashay la leeyahay oo dadku ay leeyihiin subxaan Allah, indhaha qarsanayaan markay fiirinayaan ayadoo ay joogto TikTok taallo, wallaana imaadeen iyo bilihii talle. Gabar quruxdeeda iyo sacnigeeda iyo waxeeda Yurub ku nool, cidna aan wax uga baahnayn, edab darro iyo kibir say doonta u dhaqmaysaa baa wax laga sheegayaa. Horta TikTok marka joogis waxay uga baahan tahay ninka waxaad aragtay ka yaallaan meesha tan. Subxaan Allah, gabar afkeeda TikTok ku imaanaysa baa wax laga sheegayaa. Waxaa la leeyahay ee guri kiradiis iyabay u baahan tahay. Midda aan hadli karin ee kala taalla ee subxaanallah jirkeeda meel qarsoon aysan jirin.
Hadda gabadha aniga hadda Ii kaadi ina adeer, ii kaadi gacdi.
Maya, hanadow, hanadow, ma maqlaysaa? Maya, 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 hanad, ma maqlaysaa?
Ii kaadi.
Maya, maya, ukaadi, ukaadi. Maya, maya, hanadow, tafiiri eeg. Maya, fiiri, hanad, waxay noqonaysaa haddaan adiga kaa dhegeysta qaladka, isagana inaan ka dhegeystay noqonaysaa. Anu hadda garsoor baan ahay, inaan mudgalda cartano.
Caytamay gabdhuu caaye.
May, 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 ma cayta inaadeer, ma caytamina, ukaadi inaadeer. Wuxuu ka hadlay arrinta kufsigu, inaadeer, dee inaadeer cartan dee ukaadi.
Maya, hanadow, fiiri, kor ka goosta, rag waaweyn baa nee.
Fiiri,
Korka goosta maaha, walaashaada tira laga bixinayaa marka la leeyahay.
Wareedh hanad, Wareedh hanad.
Aanu
Hanad, ma maqlaysaa?
Maya, waa intii waa tiri hanadow, fiiri.
kombayn garayna marka ii kaadi.
Wareedh hanad.
Intii waa goosatee.
Hanad.
Kor uga goosta, hore uga socdana.
Okay, waa yahay.
Horta hanad, dhexdhexaad baan idiin haye, hanadow, dhexdhexaad baan idiin haye.
Maya, aanu
Madasha la joogana waa madal daarood, ay dhegeyso hanadow.
aan kombayn garayno. Aan kombayn garayo.
Dhegeyso inaadeer. Hanad, hadalka waan kuusii danaya, dhegeyso horta. Maxaad hadalka la boobaysaa? Qolka lagaama xidhayo, cidi kuguma haysato, meeg adaa iskale inaadeer. Hanad, midaan kaa soxo, nin weyn baa tahay, Soomaali badan baa ku daawanaysa, laba nin oo magac le baad tihiin, qol nin mas-uula baad joogtaan. Adoo qolkaygana inaadeer ixtiraamaya, halkaana aan jeclayn gabdha daarooda in cay laga dhaho, gabdhaha weynan cay laga dhaho. Bahasha afka suugaanta baroo, habka aad wax u sheegaysaan ha quruxsanaato. Naga daaya gabdhahaad ku dhaho. Inaadeer, ceeb weeyaan dee, labadiina dhinacba naga daaya inaadeer.
Haddaba wax kale ma wixii yidhi baan u jawaabaya.
Inaad naga
Ii kaadi haddaba inaad
Topiga gabdhaha ka saar inaadeer dee.
Gabadha cawra Ha gabadha cawrada ka daaya.
Topic gabdhaha ka saar inaadeer.
Gabadha cawradooda hati lama tilmaamo, gabadha cawradeed lama tilmaami karo inaadeer.
Motherfucker. Topic gabdhaha ka saar
Muhiimadda waxa weeyaan gabadha cawradeed lama tilmaami karo.
Haddaba maqal marka. Haddaba maqal marka.
Waa intaa pointigu. Cawrada gabadha ayaan la tilmaami.
Aniga cawradeeda maba aadaya fidi.
Ha, yaan la aadin inaadeer gabadha cawradeed.
Aanu kombayn Aanu kombayn garayna marka. In adeer, laba gabdhood baa TikTok hadda aanu kaga hadlaynaa, waa Caasha Yarey iyo Fahiima Fiicaney baa laga hadlayaa. Labada la tilmaamayaa waa labadaas. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, Soomaaliya idinkaan idin dhex dhigay. Marka maanta koomay ku jirtaa, Afrikana wax loogama qaban karaa la yidhi. Waxay u baahan tahay Yurub, meesha Caash joogto ay ku raaxaysanaysa u baahan tahay baa leeyahay maanta in la geeyo. Waana walaashaa in adeer waxay u qabaan ku eri. Waxay maraysaa Soomaalinimo, hooyadeed inay tidhaahdo cid waxay ogol ma jirto, Soomaalinimo waxa laygu qabto oohin. Hogaamiyihii Hawiyaas diraya annaga oo Daarooda noo sheegaya, hogaamiyihii Daarood iyo Hawiye baa halkaas saaran oo diraya, annaga amarna siinaya isagoo hogaamiyahayagiiya, oo wuxuu leeyahay dhegaysta. Waxa kan marba hadday waalidiintii iyo ehelkii waaweynaa hooyo ooyeysa oo le keligeed baa ilma ii ah, wiil lama dhalan, hadduu wiil dhasho wax unbuu samayn lahaa ee hallay caawiyo. Hooyadiibaa halkaa taagan oo ooyeysa. Yay ka ooyeysaa? Anay iga ooyeysaa hanada in adeerkay bay ka ooyeysaa oo dhibaatada u geystay baa. See u nooshahay marka? Maad ii timaadid oo idishid aniga markaanada kaaga hadlayo hadda aniga ka raba inuu aniga libin igaga raadiyo meesha la TikTok ii ima uu idil. Caasho Hawiya dhib uma geysan, ina adeerkeed mataankeedii hooyiya aabbooda dhaleen bay ka cabanaysaa. Waxba kaagama baana adiga, laakiin adiga Daarood bay ka cabanaysaa, shalana Dhulbaanta ka cabanaysaa, maantana Ogaadeen bay ka cabanaysaa, Xamar dhexdeeda iyo Nairobiba. Wallaahi bilaahi tallaahi baan imaadeen TikTok adoo adigu dekana adoo iga haya aniga oo hanada dekana adoo iga haya oo dhibkaa walaashay u geystay, walle iyo bilay aan TikTok aan imaadeen baan ka carari lahaa. Laakiin mahad anuu in adeerkaya asagana meesha aan kula xisaabtamaya ana aqaan, laakiin social media waxa yaalla Hawiyow dakanadan maanta ay walaashaha istaarka u taallo anaa dhigay, iga soo doono magtaadii. Gabadhaas waxba kaagama baan reer mahadna ma kama qaadi kartid, waanu ku soo celiyey nimcaan.
Ah, ka bax marka.
Way.
Muud igal maxaa, muud igal, muud igal. Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta ninkan wuxuu libin ka dhigtay oo caawa uu ka sheekeeyey. Warnin muudgal, wuxuu caawa libin ka dhiganayaa oo ka sheekeeyey gabar la kufsaday xadaday. Caalamka oo dhan baana la iskufsadaa, oo wax gabar kufsi loo geystay wax ceeb ah oo maanta ayadu ay leedahay ma ahan. Meel walbaa la iskufsadaa.
Ma inaad kufsigada cawrada inaga daa, baahida iyo caawimaadda ka hadla. Maya, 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 gabadha hawi gabadhaasba laftigeeda inaad ereygaa tiraahdo oo isticmaasho cartanow. Maya, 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 cartanow, isagana waan qabtay. Fiiri, gabadhaan qabanayana, listen, maya, maya, listen, hortaan ku soxo, horta midaan kaa soxo abwaan, midaan kaa saxin adeer.
Hadal marka asagoo intuu hadlay maada dhex gelin, ka bax maygaaniyo.
Wareedhe cartan waan qabtaye, aan kula hadla adiga horta shakhsiyan.
Markuu laa biyaa lagu daayay, wuxuu raba sheegaya, muud baa ku jirta.
Wareedhe, lagaama war mikrofoonka lagaama qaaday, adaa iskale cartan. Mid fahan, qolkana lagaama xidhayo, mikrofoonkana lagaama qaadayo saaxiib. Intaa horta fahan. Qodobkan kaala hadlaya waxay tahay, isagana saasoo kalean u qabtay. Ereyga heblaayo la kufsaday aad leedahay inaad eer ha isticmaal. Heblaayo la kufsaday waa keli hata waa qof dhibanaa oo caawimaad u baahan labada dhinac. Intaad ka hadlayseen waa intaa, waa inaad intaa fahantaa. Isagana saasoo kalean u qabtay.
Muudgal.
Mar dambe inaad ereyga ha isticmaalin adeer.
Horta muudgal inaad erow.
May, ereyga ma isticmaali kartid inaad meesha igu xushmeen adeer, ha isticmaalin ereyga.
Muudgal marka.
Hay mudgal. Horta waxaa ceeb kugu filan walaashaa $5 ayay ayada ku tahay tugta culus, $5 baa lagu kala
Waxaan u caytamaya ninka waa firi.
Ninkan waa nin waalan.
Topiga
Maxaa ka qaldan horta qofkan? Maxaa ka qaldan horta? Wareedha Cartan, maxaa kaa qaldan?
Waa cabsiya.
Wareedha Cartan, maxaa ka qaldan horta?
Inaad hore meeshaan gabdhaha la caynayo, tugta culus baa ka sheekeynaya.
Wareedhe.
Mudgal gabar caymad ama taariikh mudgal
Fiiri, adaad fiiri, dhegeyso mar dambe inaad
Reer maajo muud gal dee meega haye.
Maya, waa
Maajo muud galnaa.
War adna mudgal. Anaa labadiina mudin saaray, labadiina anaa mudin saaray. Fiiriya, dhegeysta, madasheedii baad joogtaan.
Tugta culus ceeb maahan dee, waa sax, ma annagaa keennay.
Cartana haddaad mar dambe erigaa isticmaasho waa ku tuuraya, intaas ogaanaysaa, intaas ogaanaysaa.
Culus annagaa hadda iyo tugta culus waa la wasaa annagaa hadda ku.
Orod hooyada aad marka, hooyadaada ilkaha faraanfarka lahayd, orada aad marka.
Maya, Hanad Xasan raaci dani macaano.
Xanuunsan weeyaan.
Maxaa la igu maxaa sameeyey?
Maya, inaad Maya, hanadna waan qabtay, isagana waan qabtay inaad dhowr jeer
Maxaa la
Fiiri, gabadha adaa saas yeelay, aanadiina waan qabaa inuu yidhaahdo aasna ku dhegeysto maxay tahay marka?
soo celin inaad Maya,
Anigu wax igu sheeg.
Maya. Maya.
Maxaa raaciyay?
Maya. Inaadeer fiiri.
Maxaa sameeyay? Ii sheeg wax.
Inaadeer, wax qalada, inaadeer fiiri, waxa khalada, ereyga khaladka waxa weeyaan aan waxaan qabanayay gabadhaas oo ereygaa markuu ninkaas isticmaalo waan qabtay, ninkaasna wuu isticmaalay, waan qabtay.
Fiiri, ninkan wuxuu yidhi Horta inaad iga maqal, iga maqal.
Cartan inuu aniga xushmay ahayd inaadeer.
Wuxuu yidhi ninkan la yidhaahdo Hanad Xasan, anigu xiflaaya anaa saas yeelay waana qabaa aanadii buu yidhi. Hadalka waa hadal gafay inaadeer, taa waxba kama duwan.
Maya, inaadeer, inuu si khaldan u isticmaalo waa khalad, hanadow.
Aniga Aniga walaashay baa la soo qaaday, idinkaa yidhi kiraa laga bixiyaa, waxbaad tidhaahdeen.
Inaadeer. Maya, eeg Cartan, inaadeer fiiri, Cartanow niyow, waxaasoo dambe waa khalad inaadeer. Hanadow, adiguna intaasaad nala rabaysaa niyow, dhiiqada noocaasa. Niyow, mar dambe waxaasoo kale waa khalad weeye inaadeer.
Wareedhe may maqashaa? Macaanow. Garaad may maqashaa?
Meesha wax qaldan baa kaga hadlay nimankaa
Maya niyow.
Hanad Xasan
markay noo yimaadeen.
Niyow, maya, hanada waa tuuray niyow, hanada waadna orod naga tag niyow.
Tuur xataa nacad baa aabiis taale.
Naga tag niyow, adna naga daa inaadeer niyow.
Naga tuur asaga laftiisa macruuf maaya.
Waxaan waa ciyaal weeyaan niyow, waxaan waa ciyaal niyow.
Garaad
Markii hore aan aniga ka hadlay doodu gabar baa la caawinaya Soomaaliyeed, dooda yaan laga bixin, qof kale yaan la
Waxaan waa ciyaal niyow. Maya, waxaas waa ciyaal wey. Maya, inaad topiga gabdhaha.